Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Horn Cable xafiiskiisa magaalada Muqdisho. Waxaan ahay Liibaan Boolow. Waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu door karon warka habeene telefishinka oo caawa si toos idinkaga imaanaya xafiiska TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xisbiga Wadani laantiisa dalka Sweden ayaa sheegtay in hay-adda Amnesty International ay u gudbiyeen tacadiyo ay ku kacday xukuumadda Somaliland intii ay socdeen mudaharaadyada. Xukuumadda federaalk ee Soomaaliyana waxay hay-adda IOM kala hadashay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, oo ay sheegeen in wax badan ay ka qabanayso hay-addaasi, maadaama deegaanada laga saara Al-Shabaab dadka ku nool ay u baahan yihiin gurmad dhinac walibaahi. Ku dhowaada 1 milyan oo tigid ahi ayaa la jartay muddo bil ka yara inta aysan bilaaban qabanqaabada Koobka Adduunka oo sanadkan ka dhacaya dalka Qatar. Warbixin ku saabsan ayaa warkeena ku daawan doontaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxa ay bogaadisay cunaqabateynta Maraykanka uu saaray rag Al-Shabaab u qaabilsanaa maaliyadda iyo sidoo kale dhinaca iyo saadka. Hay-adda UNICEF-na waxa ay mar kale digniin ka soo saartay abaarta ka jirta gudaha Soomaaliya, oo sheegtay in haddii xilligan wax laga qaban ay macaluul halis ah isku beddeli karto. Dowladda Sacuudi Arabiyana waxa ay xirtay nin u dhashay dalka Maraykanka, iyada oo xiisada u dhexaysa labada dal ay cirka isku sii shareerayso. Nin kale xeray ayaa ahaa qoraa, waxaana uu wax ka qoray dilkii weriye Jamaal Khashoggi, dagaalkii Yeman iyo sidoo kale arrimo kale oo xasaasi ahi. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka habeenee telefishinka Horn Cable, hadduu Alla weyne uu raali ka noqdo. U diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan oo aad godhow daawataan hadduu Alla weyne uu raali ka noqdo, insha Allah.